Calaykum Axmed, salaamullah.
Laba wax baa igu soo celiyey. Waxaa weeye dhinaca baasaboorka iyo dhinaca saami qaybsiga dowlad deegaanka oo gabadhan si fiican ay uga hadashay. Labadaasaan doonaya mid walba inaan ka hadlo, basaboorka iyo mutawaqida baasha la yidhaahdo. Si gooni ah in loo kantaroolay u baahan yihiin. Xilligii Cabdi Maxamuudna kantarool waa lagu samayn jiray. Dad fara badan unbaa waa runtaa goosan jiray oo ummado kale unbaa baalka soo aad u qaadan jiray. Dad ma garanaysaa ay hanti haysto unbaa baalka loo goyn jiray. Laakiin waa la kantarooli jiray oo cid walba ciday tahay baa la weydiin jiray iyo meeshay ka timid iyo say tahay baa la weydiin jiray.
Sax, haye, gartay.
Iminkana waan leeyahay un sidii in loo kantaroolo mutawaqida iyo baalka oo dadka waddanka, ma garanaysaa, ay ka soo jeedana loo gooyo, dad balaayooyinka iyo meelaha kale ka yimidna laynaga ilaaliyo. Horta taa waan aad iyo aad baan maaragtay yaan uga hadlayaa. Hadda bahalaa laga helay baa layidhi, baasaboorro fara badan baa laga soo saaraa layidhi nimankii.
Ma arrintaasi anigu ma aaminsani in laga soo saaray, waayo nin argagixiso oo dagaal soo aaday ma kula tahay inuu jeeb kusoo qaadanaya caddayn?
Ha, mae, siyaasad bay u eg tahay taasi la doonayo in laynagu sii adkeeyo oo dadkeenii danyarta ah ee rabi baalka inay qaataan in lagu dhibaateeyo, siyaasad ay usii eg tahay midaas. Maaragtay.
Waa waxaan sheegayaa ha in
Noocaasna in laga fiirsado weeye aan la isaga ilaaliyo. Tan kale, xagga saami qaybsiga ay gabadhan ka hadashay, si fiican bay runta u sheegtay. Waxaa weeye nin waliba meeshuu joogo inuu sayid ka noqdo dalkiisa iyo dadkiisa isaga xaq u leh.
Waa runta.
Hadda waxaad og tahay Somaliland markii la yidhaahdo waxaa degan population badan baa degan. Samaroon baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Haddana majority oo Isaaqa mar walbaba 24-ka saac xukuumaddii waa Isaaq unbaa laleeyahay, dowladdii waa Isaaq, ayagaa looga dambeeyaa. Fikirka ciddii ay iyagu waxay u gartaan bay cidday doonaan siiyaan, ayaga mas-uulka ah oo xilkii iyo mas-uuliyaddii la wareegay.
Cid kaloo ka hadli kartana ma lahan. Wasiiradii waa iyaga, ciidamadoo dhan waxa haysta waa iyaga.
Ha. Cid ka hadli karta iyo cid garab geli kartana ma jiro.
Waxay ciddii ka hadasho waan tarxilaynaa, xagga Soomaaliya tarxilaynaa ayay dhahayaan.
Waxaan la yaabanahay, Axmed, oo aad iyo aad uga yaabanahay.
Meesha la wada leeyahay waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka keligii maaha, meesha dadkani degan yahay un maxaa 32 qabiil baa yaa islale uu loo yidhaahdaa?
Sheekadaasi wax yar u kaadi, Maxamed. Sheekada 32 qabiil baa deegaanka degta waa sheeko uu bilaabay Faysal Cali Waraabe. Wax ka jirana ma lahan. 32 qabiil Soomaali maba jirtaba. Hadduu kusoo darayo Oromada iyo Canfarta ha sheego, laakiin 32 qabiil oo Soomaali oo deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen iyo degta maba jirtaba. Ma fahantay? Laakiin waxweyn waa arrin uu suuqa geliyey, miidiyadu geliyey. Marka dadka kalete nan Ogaadeenka ama Ogaadeen cudurka Ogaadeenka qaba ayaa arrintaasi buunbuuniyey. Hadda mid kastoo la hadasho wuxuu ku dhihi 32 qabiil baa degtay. 32 qabiil oo Soomaaliya maba jirtaba. Bal ii tiri waayahay, xaggay degaan deegaanka Soomaalida? Xaggay ka degaan? Hala weydiiyo.
Faysal Somaliland markii la dhaho isagaa mimbar iyo diiq ka ah oo maaragtay Isaaq baa ka ah majority.
Waa isaga, waa ha, waa racist-a, waa ninka ugu midabta koorsan Faysal Cali Waraabe, ninka ugu midabta koorsan waaye kowdhe.
Markaas say ku dhici kartaa marka kanna in wadaag lagu yahay oo mas-uuliyaddii xilalkii oo dhan iyagu ay qaataan, kii federaalkana iyagu ay mas-uul ka noqdaan, kii kalena ay ka noqdaan wixii xafiiskii maaliyadda iyagu ay noqdaan?
Waaya.
Maalinkii dhibgal uu yimaado ee dalka dhimasho ay noqotana aan aqalkooda wax ka ooyayaa jirin oo maaragtay cid kaga dhimanaysaa jirin, dalkiina ilaalishintiisii uu dad u taagan yahay. War Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, ama dhibgal waxa lagu qaybsado oo ummaddu dhibgal bay wax ku qaybsataaye, aynu dhibgal wax ku qaybsanno oo aynu dhibgal ama gobollo iyo degmooyin aan wax ku qaybsanno. Laakiin anigaa kursiga ugu sarreeyana ku fadhi, adiguna waad dhiman, daanyeer timir daadanayana waa noqonaysa.
Midda kale, Maxamed, oo hadalka watee, hadda deegaanka weerar baa lagu soo, waxay u kaadi, deegaanka weerar baa lagu soo qaaday oo argaxiso internationala deegaanka soo weerartay, gudaha usoo gasho, ciidan ku layso, dad laysay. Niman baa federaalka ku jira oo deegaanka Soomaalidan matelnaa leh. Waxaa ka mid ah Axmed Shide, waxaa ka mid ah Aadan Faarax, iyagoo ka tacsideynaya ciidankii ku dhintay halkaas ama solidarity iyo niyad dhis intay yimaadeen deegaanka ay dhahayaan ciidanka la garab istaago, ama ay warbaahinta Itoobiya ka hadlayaan oo ay leeyihiin waana la soo weeraray. Miyaad aragtay? Waa may.
Maba jirto. Nimankaasi markaan dhinac ka dhowro.
Ninka dadkiisii u hadli waayey ee Ciise oo la laynayo Canfarina ka
Axmed, waan kaa qaban. Axmed, u kaadi wax yar, waan kaa qaban. Haqa Maxamed ha dhamaystee, wado, haye.
Ninka Ciise oo la baabi'inaya u hadli waayey oo maaragtay City lala wareegay u hadli maayo, u hadli maayo, dowlad deegaanka ka hadli maayo. Aadan Faarax saasaa kuleeyahay. Axmed Sidana waa la mid una waa tabtaasoo kale. Marka anigu ma aaminsani kuwaasi dalkeenna inay mas-uuliyiin u yihiin, ma aaminsani. Mas-uuliyiin ma aha. Mustafa Cagjar baa 99% dhaama, waayo xadkuu tegey, wuuba ka hadlay, wiilashiisii buuba u hadlay. Anderson baa Soomaaliya gudaheeda ka samaynanay. Maanta Aadan Faarax hadduu ka hadli lahaa ama uu ka hadli lahaa Axmed Shide, waxay noqon lahayd, ma garanaysaa, sharaf bay u noqon lahayd dadkooduna dad.
Gaal Eri, Gaal Eri, waan kaa qaaday salaamta saaxiib, soo dhawow. Gaal Eri waa nin halgamaa.
Federaalka wax kule baa noqon lahayd. Marka ma aaminsani anigu oo maba aaminsaniba inay nimankaasi niman mas-uuliyad Soomaaliyeed ay yihiin, ma aaminsani. Alqushaash bayna ka hadlaynin, City bayna u hadlaynin. Nimankaasi waa niman amxaaroobay oo aan danta dalka iyo dadka midna ku jirin. 99%-na Mustafa Cagjar baa ka fiican. Maxaa Ilaahay baan ka yaabno. Waxaa weeye nimankaasi niman dadkooda iyo dalkooda midna matela maaha. Nimankaas waa niman ku jira Addis Ababa gudihiisa oo danaystayaal ah weeye.
Waa runta. May, waa niman maaragtay danaystayaala, waa saad sheegtay. Deegaan Soomaalina muxuu ahaa ma matalaan, laakiin in dowlad deegaanku ay muxuu ahaa arrintan ay nimankan beddesho oo ay dhahdo nima matalaan weeyaan, laakiin awoodda ma laha kuwa deegaanka Soomaalida jooga. Ina Axmed Shidaa ka awood badanba.
Mustafa uu ka cabsado inay bedelaan buuba ka yaaba yahay. Taa uu ka cabsan oo taa innagaaba garanayna. Waxaa weeye waxay Addis Ababay madaxa kula jiraan oo meeshii bay joogaan waddanka laga maamulayo, iyagii baa mas-uuliyiin baa tiin laleeyahay, laakiin niman dan Soomaaliyeed ka hadla maaha. City buuna ka hadlaynin abaarteeda, baahideeduuna ka hadlaynin, Canfarta weerari buuna maalin ka la hadlin, wuxuuna ka hadlaynin Alqushaashka soo weeraray waddankuuna ka hadlaynin, Alqushaashka soo weeraray waddankuuna ka hadlaynin. Waxaa weeye Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo nimanka mas-uuliyiinta ee federaalka jooga ma aha ummad Soomaalida matasha, ma aha. Waanu dhahaynaa horeyna, waanu nidhi maanta intay soo duulaan oo diyaarad soo qaataan degi maayo, kama degayo, maxay ahayday, kama degayo, maxay ahayday, zone of death ma tegayaan. Abaarta dadka haysa ma arkayaan, dhibka dadka haya ma arkayaan. Aadan Faarax iyo Axmed Shide intay soo tagaan dhinaca shar intay raacaan ma tegayaan Baydhabo, ma tegayaan oo ma garanaysaa, lama soo xaajoonayaan oo war meeshiina dee nalaga soo weeraraya, maxaad ujeedaan ma dhahayaan.
Hadda waxaa tegey Hiiraan, waxaa tegey Xaaji Tuur iyo nin kale oo jenaraal oo ciidamada ayaa tegey Hiiraan, magaalada Beledweyn bay tageen.
Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan. Nin kasta oo maanta danta dalka iyo dadka ka hadlaa wuu ku mahadsan. Kii aan ka hadlina nama matala dee, afka nagana kuma hadlin, wax dalka iyo dadka uu matalana ma laha. Aadan horeyba kolkii horeba dayradii uu dadka maaragtay jifadii hoose uu ka soo jeeday uu hadli waayey, yaan ku nacay. Maantana wuu ka sii darayba. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa jira, maxay ahayday, madax muuqda oo aan wax alla wuxuu kuu tiri jirin weye. Kaasi waa madax muuqda weye. Aadan Faarax Yaa ah.
Maamaa baa jirta.
Magac unbuu waa madax muuqda wey, laakiin wax Soomaali wax u soo sida iyo wax wax u taraya midna maaha ninkaas. Saasaan leeyahay. Mustafa ka fiican. Mustafana dhaliilo fara badan buu leeyahay, laakiin maanta waxqabadka uu sameeye wuu ku dhaamaa waxqabadka.
Maya, Mustafa hadda arrintan uu ka dhiidhiyey, aad buu maaragtay uga qayb qaatay. Gudi wuxuu tegey xataa furinta meesha dagaalka ka socday ciidamada weyne. Marka waa lagu taageeraya, waanu ku garab taagannahay, laakiin wixii kaleete muxuu gaabisa inuu iska saxa loo baahan yahay.
Gaabiska gaabis miyaan ka aamusayna annagu? Waad og tahay madaxaan waxaa weeye dhaliilo fara badan buu leeyahay. Xilkii iyo mas-uuliyaddii dalkii dadkii lahaa buu ka wareegay, ummado kale uu u dhiibay. Waxaa weeye ragaan aqalkooda laga hooyayn oon wiilkoodii gabartoodii ku dhimanaynin yuu 24-ka sax garab ordaya. Anigu Soomaali in la qaybiyo maanta ma doonayo ay qaybqaybsamaan. Laakiin haddana waxaa weeye, war waxaa weeye majority iyo minority baa jire. War ninkii tuulo leh wixii uu leeyahay yaan laga xaqirin oo tuuladiisa ha qoondadeeda ha helo. Oo maaragtay ninkii degmada degmadiisa waxa ku helo, kii gobolle gobolkiisa waxa ku leh, kii toddoba gobol leh.
Laakiin toddoba gobol beel degtaan xaqiraya ma shaqaynayso.
Waxaana laga arkay dadka meesha degan baa dad daciifa oo muxuu ahaa aan xaqooda u dagaalamaynin.
Waxa weeye, anigu fikirkaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Soomaaliya haddaydaan nala dhimanaynin oo maaragtay aynaan wada dhimanaynin oo aynaan dagaalka wada gelaynin oo caqaladiina aan laga horin oo wiilashanada iyo gabdhaha anagu ay ku baaba'ayaan maalin walba, sanad walba ay kusoo dhimanayaan, waxaa weeye idinkuna aad doonaysaan kursiga ugu sarreeya meesha inaad ku fadhiisataan. Waxaan idinka yeeli karaa maa waxaas. Anigu saasaan leeyahay.
Maxamed,
Cadow dibadeed baa ina soo
waxay soo wacdaa qaybta dambe ee Soomaaliya, soo waxa dhow mise haddaad is raacsanaysaa?